Wafdi ballaaran uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ka hor intii uusan garaadku soo gaadhin magaalada Laascaanood, waxaa iyana soo dhoweyn ballaaran loogu sameeyey deegaano ay ka mid yihiin degmada Guumeys iyo Goori iyo weliba Samakaab, isagoona halkaas garaadku khudbado kala duwan uga soo jeediyey deegaanadii uu soo maray. Intaasi kadib waxaa garaadka loo soo gudbiyey dhanka magaalada Laascaanood, waxaana garaadka lagu soo wareejiyey shawaacyada kala duwan ee magaalada Laascaanood, iyadoona hareeraha wadooyinka ay tubnaayeen dadweynaha u tiro badan, kuwaasoo raxaya caleemo qoye iyo weliba erayo ay kusoo dhoweynayeen garaadka. Ugu dambeyntii garaadka uu khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey qasriga uu ka degan yahay magaalada Laascaanood ayaa isagu sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu mar labaad kusoo laabto deegaankiisa, uusan ahayn siyaasi, uuna sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu mar labaad kusoo laabto deegaankiisa, uusan ahayn siyaasi, uuna sheegay inuu isagoona sheegay inuu hadda wixii ka dambeeya ka shaqayn doono howlaha dhaqanka.
Maanta maalin qaaliya ii tahay, waa maalin Jimcaa wey. Maalintii aan Laascaanood iigu dambaysay ee aan ka tegaya 5 sano ka horna maalin Jimcaa bay ahayd, labadii duhurnimay ahayd oo rubucda. Maantana waxa weeye saacaddu waxay tahay 12-kii iyo 10. Muddadaa aan maqnaa ee 5ta sano ah waxaan ku maqnaa hawlaad idinku lahaydeen bay ahayd. Haddiise aad ii yeedheen oo aad tidhaahdeen Garaad Jaamacoo gudaha soo gal, waan idiin imi, waan idinka aqbalay, waan idinka ajiibay. Anigu siyaasi ma yihi, siyaasi ragga loo doortay ee siyaasiyiintaabaa ah ee maamulada u shaqeeya. Anigu garaad baan ahay, sidaan horeba idaacadaha uga sheegay. Garaad ummadda afka Soomaaliga ku hadashoo dhan baan garaad u ahay. Meel kastoo ummadda afka Soomaaliga ku hadashana tegitaankeeda iyo rabitaankeedu waajib isaaran weeye. Laascaanood ninna marti uguma ihi, waa magaaladii aan garaadka ka ahaa, waa magaaladii lagu calama saaray, waa magaaladii aabbahay garaadka ka ahaa wey. Aad iyo aad baad igu mahadsan tihiin. Waxaynu u baahannahay oo aynu doonaynaa inaynu qabanno waa midnimada iyo ummadda inaynu quluubtooda isu soo jeedino. Waxaynu u baahannahay nabad inaynu ku shaqayno. Waxaynu u baahannahay in aynu caloosheenna burcad isu marino. Haddii anigu aan idinka maqnaa, waan idiin soo noqday, idinkaana ii yeedhay, waajib isaaran weeye, mar dambena idinka tegi maayo. War raallima ka sidaan noqdo? War ma idinla joogaa? Wixii laga doortay waan qabanayaa. Haddaba idinkuna inaad igu gargaartaan baa loo baahan yahay. Ilaahay waxaynu ka baryaa.
Isku soo wada duubo, imaanshaha Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa maalmihii u dambeysay laga dareemayey guud ahaanba magaalada Laascaanood. Mukhtaar Cabdi Jaamac, Star TV, Laascaanood.